Khilaafkii baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale cirka isku shareeray. Guddoomiye Aadan Madoobe sida muuqata hadda ma sii hogaami doono baarlamaanka Soomaaliya, sababtay tahay badweyn ayuu mar kale dalaq yidhi, sida ka muuqata warqadda uu soo tuuray ee ku saabsan ama ku wajahan xildhibaanada buuqa ka sameeya baarlamaanka. Xiisaddu markaan laba qodob ayay ku soo ururtay, yacni awood in la isku adeegsada ayay ku soo ururtay. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu ku dhawaaqay in fadhiga baarlamaanka laga mamnuucay guud ahaanba 20 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo u cuskaday qodobada dastuurka, qodobada xeer hoosaadka ee dhigaya xildhibaankii fowdo ka bilaaba fadhiga baarlamaanka in lagula xisaabtamo, sida ku qorneed warqadda uu soo saaray guddoomiyaha golaha. Xildhibaanadaas ayaa dhammaan aba guud ahaan laga mamnuucay kalfadhiga baarlamaanka intuu furan yahay, waxaana lagu sheegay in loo cuskaday qodobo dastuuriya aba qodobo ku qoran xeer hoosaad. Arrintaas ma badbaadi doontaa guddoomiye Aadan Madoobe mise buuqay sii xoojin doontaa? Sida muuqata hadda arrintu waxay joogtaa baraka male. Villa Soomaaliya sida laga sheegay dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka bilowday oo lagu badbaadinayo masiirka baarlamaanka Soomaaliya iyo sida hadda wax ku socdaan, maadaama aan la aqbali karin meeshay taagan tahana ee yacni ay ku soo ururtay waryaa shalay maali jiray oo badbaadiye maanta. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya warqad ayuu soo saaray xalay. Warqadaas uu soo saarana wuxuu ku sheegay ciddii u hoggaansami weysa ee diidda in lagula xisaabtami doono oo yacni loo adeegsan doono go'aan. Xildhibaanada mucaaradka iyaguna xalay shir jiraad ayay qabteen oo waxay ku qabteen hotel ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, in ay magacaabi doonaan guddoomiye baarlamaan oo cusub abay dooran doonaan. Ma la isku raacsan yahay arrintaas mise waa dood kale? Xildhibaanadii xalay ka hadlay xarunta ee shirkii ay qabteen waxaa ku jiray xildhibaan Xidig oo doodiisu ay ahayd mid xooggan oo xitaa yiri madaxweynaha Soomaaliya dalkan ma maamule, AI ayaa lagu maamula aba artificial intelligence. Arrintaasi waa arrin culus. Muuqaalkan daawo.
Waxa uu soo geliyey ciidan hubaysan oo nidaam darro badan ku socday, dhib badanna u geystay xildhibaano badan iyo saxaafaddaba, hubaysan oo hubkoodu bannaanka yaallo, oo qaarkood u qarsoon yihiin, oo qaarkood ayna nidaamka ciidan ee dalka ku jirin ee baadiye laga keenay, iminka laguna keenay qaraabanimo iyo ehelnimo iyo waxaan la garanayna, kuwaas oo khatar badan ay ka imaan karayso. Taa waxaa ka rakibantay in amniga xildhibaanada golaha shacabka uu khatar ku jiro. Haddii hub lala soo gelayana ay noqonayso Soomaaliya meelaha qaarna hubka waa la wada wataa, meelaha qaarna hubka waa ka caagan tahay. Baarlamaanku wuxuu ka mid ahaa meelaha hubka uu ka caagan yahay, laakiin haddii hub lala soo galay waxay noqonaysaa nin walbaba faraskaaga ful. Taana waxaan muuqata inay ka rakimi doonto ama ka ay horseedi doonto khatar iyo dhibaato kale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta wixii baarlamaanka ka dhacay inay ku jireen in xildhibaano halkan fadhiya maanta lagu dilay, aada markhaati ka ahaydeen, ay isugu tageen niman iyo gabdho niiciyo ku fadhiya ama niiciyo lasoo siiyey oo loogu talagalay in ay waxyeeleeyaan xildhibaanadaas. Waa ka xumahay kuwa niicyada wata, waxaa dabada ka waday kuwo iyaga ay u haysta inay ka koreeyaan, laakiin aan waxba ka koreynin ee ay meesha wada joogaan. Waxaad ogtihiin jirdilkaasi inuu gaadhay in xildhibaano badan ay hadda dhaawac yihiin oo halkan jooga, qaarkoodna ay isbitaalla jiraan, qaarkoodna ay runtii iska qarsanayaan waxyaabihii ku dhacay. Sidoo kale taa markhaatigeedana dee idinkaaba furay oo saxaafadii oo haya oo wararkii waa la wada hayaa. Waxaad ogtihiin in page-ka baarlamaanka lagu soo qoray wax beena, idinkoo ogaa maanta wixii ka dhacay, caalamku wada arkahayay, oo la yidhi baarlamaankii maanta si wuxuu u furmay nidaam oo wanaagsan buu u furmay, oo beentaas la sheegayo oo ay dembi tahay. Sidaasi darteed waxaan rabnaa inaan halkan hoosta uga xariiqno kuna gaadhsiino ummadda Soomaaliyeed in Master Ansax, horjoogihii hore ee baarlamaanka, uu ku xadgudbay xuquuqda insaanka iyo.
Nidaamka dawliga ah iyo habka maamulka intaba, isagoo aflagaadeeyey xildhibaano Soomaaliyeed oo sharaf iyo qiimo leh. Qofka baahiyaha gaarka a qabaa wuxuu xaq u leeyahay in baahiyihiisa lagu ixtiraamo. Waxaa ka dhalanaysaa dembi xuquuqul insaan iyo xadgudub iyo discrimination ayaa ka dhalanaya. Sidaasi darteed dacwaddaasi waa gudbinaynaa, meelaha ay leedahay geynaynaa. Waxaana rajaynayaa caalamka o dhan inuu haysto. Shirka Algeria ee, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanada Carabta ayuu u socday, dacwaduna waa ka horeysaa waa.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Dhinaca kale waxaa hadlay oo isaguna markaasi ka hadlay goobta Xildhibaan Cali Mahdi oo ka mid a Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo Aadan Madoobe ku sifeeyey erayo la yaab leh oo u adeegsaday, waxaana ka mid ahaa ereyada.
Afka waxa weeye xildhibaanada mooshinka ka keenay oo hawshata ku jiray baarlamaanka, afkoodii waxaa ku hadlay Xildhibaan Xidig. Marka waxaan rabaa aniga keliya inaan laba qodob keliya ama saddex qodob inaan ka hadlo. Saad ka warhaysaan, xaaladda hadda taagan oo bilihii ugu dambeysay taagneyd oo baarlamaanka ka timi, horta waxay ka dhalatay guddoonka hadda jooga, guddoomiye Aadan Madoobe. 3daas sano baarlamaanka xeeroosaadka iyo dastuurka iyo sharciyadda waa ku tuntay. Waxay gaarsiisay kibirkiisa inuu xildhibaan xasaanad leh uu yidhaahdo subax intuu warqad soo qoro waa ka qaaday. Markuu ka qaadayay waa loo tegey, warqadda ha soo saarin baa la yidhi, waa diiday. 100 xildhibaan baa haddana warqad qortay, waa diiday. Ajenda hadda lagu daraa la yidhi, waa diiday. Mooshinkiisi saas horta ku bilaabay. Intaa kadib mooshinkii oo dhammaystiran, sida xeeroosaadku uu qabo, dastuurkana uu qabo, waxa weeye mooshin haddii guddoonka laga qoro, guddoomiyaha haddii laga qoro, labada ku-xigeen waa inay qabtaan mid ka mid ah kii markaa jooga. Guddoomiye ku-xigeenka labaad baa joogay, muddo asbuuca baa la raadinayay, wuuna diiday inuu qabto. Annagu waxaan ku soconno waa sharciyad, xaq baan u leenahay in mooshin laga keeno. Mooshin baa laga keenay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin daadqaaday xumbo cuskay. Maanta baarlamaanka wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliyeed horta foolxumo ayay ku tahay. Annaga xeeroosaad leh oo sharci leh oo sharci ku doodayna in ciidan hubaysan runtii lasoo geliyo. Booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka wiilasha Soomaaliyeed annaga sharaf iyo karaamay nagu leeyihin, laakiin guddoomiye Aadan Madoobe inuu si khaldan, sifo sharci darra u isticmaalo waa waxaan isaga aanu kula xisaabtamayno. Walaalaheenna waxaan leenahay, ciidankii maanta meesha la keenay hadday booliis ama nabad sugid yihiinna, yaanan sharci darre layni isticmaalin. Hay'adda sharci dejinta wey, nidaam bay leedahay, xeeroosaad bay leedahay, system bay leedahay. Iyagana saasaan leeyahay. Maanta wixii meesha ka dhacayna wax foolxumo ah bay ahayd. Waxaad arkayseen in waxa weeye niman xukuumadda ka tirsan oo junior ah oo wasiir ah, iyagoo shan ah, inay waxa weeye xildhibaan ka mida oo runtii ay gacanqaad ay u sameeyeen. Waxaan ognahay in isagana Xildhibaan Amiin Jeesow runtii maaqa kaamiradu inay haysay dhulka la dhigay, oo waxa weeye ciidanka halkaa lasoo geliyay ay dhulka dhigeen. Waxaad ogtihiin in guddoomiyaha baarlamaanka maanta uu Soomaali fashalkiisa inaanu xirfad lahayn, aqoon lahayn, sharci aqoon, dastuur aqoon, uu ansax yahay dubba iska wato, inuu aflagaadeeyey xildhibaanadii meesha taagnaa uu midba magac ugu yeeray, oo waxa weye runtii ay ku tahay runtii shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ceeb ku tahay. Waxaan ognahay gacan saxaafaddii in loo gacan qaaday. Bannaanka markaan usoo baxnay way duuban tahay saxaafaddaa, rabnay inaan la hadalno oo xuquuq ay u leeyihiin, iyagana in ciidan iyo baaskoolad loo isticmaalo layiri khasab iyo jujuub ku baxa. Horta golihii Aadan hadda alamtaro waa soo dhaafay, wuxuu ka dhigay Xarun ciidan oo ciidankiisa intuu geysto uu dhaho kana iisoo daaya, kana waa jujuubaya, waxaasu wax shaqaynaysa haba yaraatee maaha. Waxaan kusoo gunaanadayaa, annaga waxa weeye waxaan wadno waa mooshin sharci ah. Waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waraabuhu markuu raqa dul fadhiyo waxa ma oga. Aadan Madoobe 3 sano buu golihii baarlamaanka jujubtay sharci darro oo caadaystay. Waraabuu noqday marka raq dul fadhiyo oo marba duba la dhacay oo waxa weye mar.
Waayahay, waa Xildhibaan Cali Mahdi muuqaalka saad ka aragteen, daawadayaal, oo ka hadlay. Cabdirashiid Xidig mar kale wuxuu leeyahay doodiisa ku saabsan arrintaas iyo madaxweynaha shakiga uu ka qabay ku saabsan in dalkan AI lagu maamulo ama artificial lagu maamulo, caqliga macmalka ah, waa siduu leeyahay isagu.
Marka madaxweynaha waxaan u baahanay inaan hubinno jiritaankiisa shaksiyad ah iyo caafimaadkiisa intaba inaan hubinno, oo aynu koox dhakhaatiir ah caalamku nagu caawiyo inay noo hubiyaan bal horta ninkan odagaa, ninka odaga ayaan dooranay ma yahay mise waa qof kaloo loo soo ekeysiiyey, madaxweynihii aanu dooranay loo soo ekeysiiyey. Taana waan u baahanay inaan ogaano. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa inay indhaha ku hayaan waxa Soomaaliya ka socda. Waxaan usoo jeedinaynaa inay arkaan waxa Master Ansax uu ku dhaqmaayo. Waxaan usoo jeedinaynaa waxa madaxweynihii aanu islahayn waa madaxweynaha nagi, laakiin hadda aan shakiga ka qabnay inuu yahay artificial intelligence, in aan ay nala hubiyaan waxa ka socda. Waxaa runtii waddanka Soomaaliya uu ku socdaa laba barnaamij midkood. Mid waa Kampala Accord. Haddii kaa laga badbaadana, waxaa ku tartamaya mid kale oo la yidhaha Xalane Accord. Labadaa mid unbuu gelayaa Master Ansax iyo maxaan ku idhaahdaa odayga aan shakiga ka qabnay inuu yahay madaxweynehi aan dooranay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa saxaafadda inaan uga tacsiyeeyo iyo shacabka Soomaaliyeed ba wixii dhacay. Waxaan rabnaa oon xaqiijinaynaa in haddaan nahay xildhibaanada baarlamaanka arrintan hormuudka ka ah inaanu u taagnaanayno meel kasta iyo wakti kasta oo inala qaadata. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag, waa xildhibaanadii xalay ka hadlay shirki ay ku qabteen hotel ku yaalla magaalada Muqdisho. Qaybtan halkan ayaa kusoo gabagabaynaya. Khiyaaray, soo dhawaada.